Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha amniga gobolka Gada ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo qaaday tallaabo cusub oo uu gebi ahaanba magaca Jubbaland kaga sifaynaya gobolkaasi Gado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shuruudo adag ku xidhay inuu Somaliland soo galo ugaaska guud ee beesha Samaroon, iyo Suldaan Weber oo jamhad ku leh gudaha Itoobiya, iyo xogo ku saabsan shirar qarsoodi ah oo ka socda magaalada Borame. Itoobiya oo safiir cusub u soo magacowday waddanka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay cayrisay safiirkeedii hore. Haddaba maxaa ku soo kordhay xiriirka labada dal? Xog ayaynu idinkaga haynaa. Maalqabeenka reer Maraykan ee Elon Musk oo ku dhawaaqay war culus oo la xidhiidhaha dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku guulaystay inay si geesinimo leh u fashiliyaan laba gaari oo walxaha qarxa ay ka soo buuxisay kooxda Shabaab, iyo kooxda oo maanta mar kale la wareegtay deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalka.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabee taliyaha amniga gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan xilkani ay u magacowday dowladda federaalka ayaa bilaabay qaadista tallaabooyin cusub oo la xidhiidha sidii gobolkaasi Gado uu kaga tirtiri lahaa guud ahaanba magaca maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe, islamarkaana fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan ayaa qaaday tallaabooyin uu ku sifaynayo dhinacyada weli xiriirka la leh Axmed Madoobe ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sida magaalada Doolow oo ay joogaan ciidamo weli ku xidhan magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha Jubbaland. Cabdirashiid Janan oo dhowaan dagaal maalmo socday kula wareegay gacanku haynta magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado ayaa soo bandhigay ciidamo badan oo ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo loo qorsheeyey in ay maamulaan amniga degmadaas iyo deegaanada hoos yimaada. Sargaalkan oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in ciidamo beeleedkii ku sugnaa magaalada Balad Xaawo ay hadda ku biireen dowladda federaalka, islamarkaana noqdeen ciidamo ka amar qaadanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wararka hadda ka imaanaya gobolka Gedo ayaana sheegaya in Cabdirashiid Janan uu wadahadal cusub la bilaabay ciidanka Jubbaland ka amar qaata ee ku sugan magaalada Doolow, isagoo u marayaha habbeeleed si uu ugu qanciyey inay ku soo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya gobolka Gedo, si lamida qaabkii ugu guulaystay inuu kala furfuro ciidamadii Axmed Madoobe uga dagaalamayay magaalada Balad Xaawo oo intoodii ugu badnayd isku dhiibay dhinaca dowladda federaalka. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo ayaa intooda ugu badan waxa ay ku beel yihiin Cabdirashiid Janan oo ay gobolka u soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo u fududaynaysaha in uu la sameeyo xiriiro kala duwan kuna qanciyo inay ku soo biiraan garabka xoogga dalka Soomaaliyeed iskagana soo tagaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay inuu qaabab kala duwan u marayo arrintani Cabdirashiid Janan oo si weyn caan uga ah gobolka Gedo, deegaan ahaana ka soo jeeda, waxaana la tilmaamay inuu hadda isticmaalayo xiriiro toos ah iyo kuwa uu usii dhex marayo odayaasha dhaqanka ee beelaha ay ka soo jeedaan saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo. Wararku waxay intaa ku darayaan in toddobaadyada soo aadan la filayo in magaca Jubbaland laga waayo guud ahaanba gobolka Gedo.
Islamarkaana uu si buuxda gacanta ugu gala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahani oo ahaa ujeedka markii hore ee dowladda, islamarkaana ay kasoo abaabushay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa weli wadahadal uu u socdaa Cabdirashiid Janan iyo ciidankii dhowaan ka baxay magaalada Balad Xaawo ee aaday dhanka xaduudda Kenya, gaar ahaana magaalada Mandheera, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey dowladda Kenya ay ku amartay inay si deg dega uga baxaan xaduudda dalkeeda, islamarkaana ay ku laabtaan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bishii hore Cabdirashiid Janan u magacaabay inuu noqdo madaxa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee gobolka Gedo. Soo degitaankiisi magaalada Balad Xaawo ayaana waxaa la socday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo diyaaradaha milatariga ee qumaatiga ay ku keentay halkaasi dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale wehlinayay saraakiil sirdoon iyo qalab casriyah oo ay wateen ciidamada, taasoo calaamad u ahayd abaabul ciidan oo ay dowladda federaalku ku gashay gobolka Gedo si ay kaga faramaroojisa guud ahaanba Axmed Madoobe. Horey dowladdu waxay gacanta ugu haysay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala gobolka, kuwaasoo ay ka mid tahay magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolkani dhacaha koonfurta dalka, halkaasoo imika ay dowladdu ka abaabulayso shir la sheegay in lagu soo dhisaya Jubbalanta cusub ee haysata sharciyadda dowladda dhexe, maadaama uu horay Muqdisho ay u diiday in ay aqoonsato doorashadii ugu dambaysay ee Axmed Madoobe uu ku qabsaday Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024. Abaabulka dowladda federaalka iyo qabsashadeeda gobolka Gedo waxaa lala xiriirinayaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ah inay Gado ka hirgeliso nidaamka codaynta tooska, iyadoo ay fooda nagu soo hayaan doorashooyinka 2026 oo dowladdu ay u aastaysay inay noqdaan hanaanka qof iyo codka. Magacaabista Janan ayaa dhalisay dhaleecayn xooggan oo ka timid siyaasiyiin goboleed iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka inay jebinayso heshiisyadii horey loo gaaray ee ku saabsanaa awood qaybsiga iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa madax dhaqameedka reer Awdal kaga baxay ballantii uu la galay wakhtigiisii ololaha doorashada, taasoo ahayd in si shuruud la'aana ay Somaliland iyo goboladeedaba u soo geli karaan ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, iyo Suldaan Weber oo jamhad uu leeyahay ay dhex joogto gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana horay dagaalo adag oo khasaaro sababay ula gashay madaxweynayaashii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Cira uu shuruud ku xiray soo gelitaanka ugaaska iyo suldaanka, taasoo xaaladda gobolka ka taagan sare usii qaaday. Madaxa uu madaxweyne Ciro igmaday ayaa maalmihii u dambeeyey shirar qarsoodiyaha ka waday gudaha magaalada Borama, kuwaasoo ay la yeelanayeen madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Inta badan shirarkaasi wax natiijo ah lagama gaarin, waxaana laysku fahmi waayey qaabka soo dhoweynta iyo shuruudo xukuumaddu ay wadato. Madax dhaqameedka reer Awdal ayaa diiday saddex shuruudood oo madaxweyne Cira ku xiray soo gelitaanka madaxdaasi dhaqan ee loo diidan yahay gobolkoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo kale ah inay cafis soo dalbadaan si loogu oggolaado dalka in aan loo samaynin wax soo dhoweyna oo shacabku ay iskugu yimaadaan, iyo shirar jaraa'id oo ay ku caddaynayaan in aanay taageersanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, laba qodob ayaa si adag layskugu diidan yahay, kuwaasoo kala ah dalbashada cafiska iyo inaan lagu soo dhoweyn magaalooyinka Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama oo ay ka soo jeedaan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in weli shirarku ay kasii socdaan gobolka Awdal, sidoo kalena la filayo in ay berri kulan ballaarin Hargeysa ku yeeshaan madax dhaqameedka reer Awdal iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, khilaafkana berri go'aan rasmiyaha laga gaaro, sida aynu wararka ku helnay.
Ugaaska Samaroon ayaa waxaa diiday inuu Boorama taga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay rasaas ku fureen ciidamadiisu mar uu isku dayey inuu xoog ku soo galo gobolka. Taasi waxay keentay khilaafaad soo kala dhex galay bulshada gobolka Awdal iyo Somaliland. Isla sidoo kale Suldaan Weber ayaa isna muddo 10 sano ah aan soo cagadhigan Somaliland, iyadoo isaguna jamhada uu samaystay ay dagaal la galeen Somaliland marar badan, sidoo kalena ay weerareen madaxdii gobolkaasi ka shaqaynaysay. Si weyn ayaa imika loo eegayaa midka tanaasul samayn doona xukuumadda iyo madax dhaqameedka oo mid kasta weli go'aankiisa uu ku taag. Tallaabada shuruudda ah ayaana u muuqataa mid madaxweyne Cira bulshada gobolkaasi uu kaga baxay ballantii uu la galay wakhtigiisii ololaha doorashada, oo uu ballan qaaday in si shuruud la'aan ah ay dhulkooda dib ugu soo laabanayaan madax dhaqameedkii ka soo jeeday gobolka Awdal ee ay xukuumaddii Muuse Biixi u diiday inay cag soo dhigaan. Halkaaad weli si toosay noogala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Dowladda Itoobiya ayaa safiir cusub u soo magacowday waddanka Soomaaliya tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya cayrisay safiirkeedii hore ee fadhiyey magaalada Muqdisho sannadii 2024-tii, markaas oo uu aad u xumaaday xiriirka labada dal sabab ka dhalatay heshiiskii MOU-ga ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya ayaa hadda soo magacowday safiirkeeda cusub ee Soomaaliya Suleymaan Dadefo, wuxuuna bedelay Mukhtaar Moxamed Ware oo ay Soomaaliya eriday bishii Abriil ee sanadkii hore, iyadoo xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa uu xilligaasi gaaray heerkiisii ugu hooseeyey kadib heshiiskii ay Itoobiya ku saxiixatay qayb kadib heshiiskii xadgudubka ahaa ee Itoobiya ay qayb ka mida biyaha Soomaaliya muddo 50 sannadooda uga saxiixatay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu dhigayay isafgaradku 20 kilomitir oo biyaha badda ee xeebaha galbeedka Saylac iyo Lughaya in la siiyo dowladda Itoobiya si ay uga dhigato saldhig ciidankeeda badda iyo aag ay ka samaysato dekad ganacsi. Heshiiskaasi waxa uu xiisad weyn ka dhaliyey gobolka Geeska Afrika kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn gaashaanka ugu dhifatay, iyadoo ku tilmaamtay mid ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Safiirka cusub ee dowladda Itoobiya Suleymaan Dadefo ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, iyadoo laga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqday inuu soo yara hagaagayo tan iyo horaantii sanadkani 2025, markaasoo dowladda Turkigu ay kala dhex gashay labada dhinac, iyadoo wada hadallo dhexdhexaadina ka bilowday magaalada Ankara, halkaasoo ay ku kulmeen wuhuud ka kala socotay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse waxaa weli taagan damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku raadinayo qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya, isagoo wacad ku maray in Itoobiya aanay dhinaca dhulka dhigi doonin ilaa ay hesho marin ku yaala biyaha badda cas si ay uga dhigato saldhig ciidankeeda badda iyo dekad ay wax kala soo degaan shacabka malaayiinta ah ee dalka Itoobiya. Walaacyada la xidhiidha damaca ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaanan weli ka dhammaanin gobolka Geeska Afrika, iyadoo dhinaceeda Eritrea ay ku jirto diyaargarow xooggan si ay kaga hortagto duulaan kaga yimaada Itoobiya oo ay ku qabsato dekadda Casab ee dalka Eritrea, taasoo dhacda biyaha badda cas. Halkaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa Garaad TV. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiyaha ugu biirtay dalalka laga heli karo adeega internetka xawaaraha sare leh ee la mariyo dayax gacmeedka, kadib markii maalqabeenka Elon Musk iyo shirkadiisa Starlink ay ku dhawaaqeen in adeegoodu uu hadda ka shaqaynayo guud ahaanba Soomaaliya. Starlink hadda waa laga heli karaa Soomaaliya, ayuu Elon Musk ku qoray bartiisa gaarka ah ee X.
Oo horay loogu yaqaanay Twitter, isagoo dadweynaha la wadaagay qariirad muujinaysa in adeega laga heli karo dhammaanba gobolada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Shirkadda Starlink oo hoos tagta SpaceX oo uu leeyahay Elon Musk ayaa iyaduna xaqiijisay arrinta. Adeega internetka xawaaraha sare leh ee Starlink ayaa hadda laga heli karaa Soomaaliya. Qoraalku waxa uu la socday xiriir toos ah oo loogu talagalay macaamiisha Soomaaliyeed ee Starlink.com, halkaa oo laga dalban karo qalabka adeega. Hirgelinta adeegani ayaa yimid kadib markii 13-kii Abriil 2025 Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Soomaaliya ay si rasmiyaha shatiga isgaarsiinta u siisay Starlink, taasoo shirikadda u oggolaanaysa inay si buuxda uga howlgasho gudaha Soomaaliya. Shatigani waxaa lagu guddoonsiiyey xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo wakiilo ka socday Starlink. Munaasabadda waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo ballaarinta adeega internetka ee dalka, gaar ahaana meelaha fogfog iyo deegaanada aan weli haysan helitaan tayo sare leh. Shirikadda Starlink waxaa munaasabadda ku matalayay Ryan Goodnight iyo Michelle Balwak, maareeyaha suuqgalka, kuwaasoo labaduba caddeeyay in shirikadda ay ka go-an tahay inay internet dayax gacmeedka gaarsiiso dhammaanba gobolada Soomaaliya. Agaasimaha guud ee NCA-ga Soomaaliya, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa sheegay in imaashiyaha Starlink uu kaalin ka qaadanayo dadaalada qaranka ee lagu doonayo in internetka uu ku gaaro shacabka oo dhan. Waxaan filaynaa in adeegani uu si gaara ugu faa'iideeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ganacsiyada iyo hay-adaha dowladda meelaha aysan horay u gaarsiisnayn isgaarsiinta. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Maxamed Aadan Macalin ayaa si diiran u soo dhoweeyey Starlink, isagoo ku tilmaamay mid waafaqsan yoolka dowladda ee horumarinta tiknolojiyadda. Aad baan ugu faraxsannahay inaan dalka ku soo dhoweyno Starlink. Tani waxay taageeraysaa yoolkeenna ah in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay helaan adeeg internet oo raqiis ah oo gaara meelaha fogfog, ayuu yidhi wasiirka. Waa hagaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh uga hortegay laba gaari oo qaraxya laga soo buuxiyey, kuwaasoo ay kooxda khawaarijtaahi doonaysa inay ku beegsato fariisimaha ciidamada ee duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la soo bandhigay muuqaalka laba gaari oo cabbaar kala dambeeyey. Gaariga koowaad ayaa isku dayey inuu xoog uga soo gudbo godad waaweyn oo ciidanku ay u sii qodeen si ay ugu dhacdo dhagarta argagixisada. Ciidamada ayaa dhowr daqiiqo xabada ku waday gaariga koowaad, waana qarxi diiday, sababtoo ah Al-Shabaab waxay u diyaariyeen in ilaa bartilmaameedka uu gaaro gaariga aysan xabaddu qarxin. Hase ahaatee, nasiib wanaag, gaariga ayaa ka soo gudbi waayey difaacii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaa laga dhex arkayaa ciidamada oo kala cararaya, rasaas badanna ku ridaya gaariga oo ku soo dhowaaday, balse ka soo gudbi waayey difaacii ugu dambeeyey ee ciidamada. Askari difaaca kore saarnaa ayaana soo riday qoriga sabanka loo yaqaano, halkaas ayuuna ku qarxiyey gaariga koowaad, waxaana suuragala in firirkiisa uu gaaray ciidamada oo aad ugu dhowaa, sida muuqaalka laga arki karo. Intaas kadib ciidamadii oo diyaarsan waxaa yimid gaarigii labaad. Si lamida kii hore oo la qarxiyey ayuu isku soo maqiiqay, wuxuuna ka soo gudbay difaacii uu dhaafi waayey midkii hore. Hase ahaatee, si kadisa ayuu istaagay, isagoo u muuqday in darawalkii waday la toogtay, waxayna ciidanku qarxiyeen si lamid aha kii hore. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanka Gaabo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta deegaankaasi. Sida ay sheegayaan ila deegaanka ah, kooxda ayaa la wareegtay deegaankani muhiimka, iyadoo aan wax dagaal ah uusan ka dhicin, si fududna ay u qabsatay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa iskaga baxay Gaabo, taasoo fursad u siisay argagixisada inay toos ula wareegaan.
Deegaankani oo ku yaala xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Galgaduud. Deegaanka Gaabo ayaa muhiimad istaraatiijiya u leh isku xirka magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel, iyadoo marin u ah wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara labada gobol. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.